Aynaan isdhigan. Waana muhiim in maanta 30 jirka, ninka 30 jirka ah ee dalka Somaliland oo nabada ku soo barbaaray, wax ku soo bartay, ee aan weligii dib arag, ee aan qax arag, ee aan dulqaad arag, ee aan haddii Ilaahay diidankeeda leeyahay xaasuuqii iyo dhibkii dadka Jamhuuriyadda Somaliland loo geystay inta ka dhigana, waa in wax la baraa. Maanta dhalinyarta reer Somaliland waxa ay u baahan yihiin in haddii Ilaahay diidankeeda leeyahay aad iyo aad wax looga dhaadhiciyo oo wax la baro. Waa in dhallinyaradeena daljacayl lagu abuuraa, waa in la baraa inay dhammaan yihiin genocide survivors, dadka oo dhib ay soo mareen aan loo dhigin oo aan la fahansiin waxa ay keentaa mushkilad aad iyo aad u fara badan. Haddii aynu dalkeena dhisaynay muddo imika 33 sano ah, dhismo qurux badan, wadooyin qurux badan macnamo sameeyaan, laakiin waxaa wax walba ka muhiimsan inaynu dadkeena dhisno oo dalkan ay leeyihiin iyo taariikhda ku duugan iyo waayihii iyo waktigii adkaa ee uu soo maray, waa in dhalinyarta runtii aad iyo aad iyo aad waa in wax looga dhaadhiciyaa. Fascismka and explanation dhammaan maayo ilaa aynu dhalinyarteena wax barno. Siduu ku dhammaada runtii waa ay adag tahay, waayo shalay toole mujaahidiintii SNM hadday ka geegisheen xaasuuqii iyo dhibkii dadkooda lagu hayay, haddii ay ahaayeen geesiyaashii tirada yaraa ee tamarta badnaa ee dowladdii Afrika quwadda labaad ahayd muddada yar kaga soo baxay, hadday mujaahidiintii SNM ahaayeen, maanta oo aynu ka badan nahay, maanta oo aynu ka tamar iyo dhaqaalaba badan nahay, may ahayn maalin qarankeena loo boqo, may ahayn maalin labada ereye laga soo tuuro Xamar aynu ognahay xaaladda ay ku sugan tahay, may ahayn maalintayna ruxaysay, may ahayn maalin qaar reer Somaliland oo wariyayaal sheegta ama wadaada sheegta in iyagoo Somaliland dhex jooga lasoo isticmaalo oo ay noqdaan basaasiinta u basaasaya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cadowgeeda. Howluhu waa ay badan yihiin, salaad kastana xilligeeda la tukadaayo. Maanta howlaha ugu badan ee ka dad ahaan ama ka dowlad ahaan inoo yaala runtii waxa ay kala leeyihiin priority. Dadka laynagu dhex samaystay waa ay tiro badan yihiin, ganacsigii bay ku jiraan, waxbarashadii bay ku jiraan, meel walba waa ay ku jiraan. Markaaba wax kale ha inoo dambeeyee, bal dadkan laynagu dhex samaystay ee had iyo habeen inoo basaasaya cadowga, waxa weeyaan waa in tallaabo laga qaadaa. Siiba qoladii warbaahinta sheegata Ugu badan gacanta lagu dhigay tiifiyadeena, inta ugu badan dhalinyarta ka shaqeysa gacanta ayaa lagu dhigay, oo xilligii Farmaajiyo Fahad Yaasiin ay joogeen kharashka ugu badan bay ku bixiyeen. Waxaa dhacday in niman dhalinyaro oo celiyo warmooga ay tageen Xamar, guri weyn loo keeniyey, lasoo dhaweeyey, lacag aynu weligeed rag la siiyey, la wada sakhraamiyey, weriyo gacan laga wada dhigay, oo kadibna laga wada duubay fiidiyo. Waa waxyaalaha lagu guuleysto. Waa halka aynu ka garan laanahay dhalinyar fara badan oo bedelan oo ina hebel loo garanayo oo ka shaqaysa warbaahinteeda. Halkaan aynu ka garan laanahay waa halkaa dad fara badan oo sidoo kale qadiyadda Somaliland dhiigga ay raacday, oo heer marka uu heesayo ama uu gabayo lexejeclada iyo jacaylka uu qarankiisa ka qabo awgeed ku dhowaan jiray inuu ilmeeyo. Iyaga laftarkooda abuse noocaa oo kale ayaa ku dhacay. Waxa weeyaan caruurteenna caruurteeda waa inaynu u sheegnaa oo aynu ka dhaadhicinaa oo ay ku tasbiixsadaan in cadowga qura ee aynu leenahay ay yihiin dadka bilaa nasabka ee Soomaaliya ku nool. Lama dageen haddii ayna ahayn xilliya warmoogayaal. Maantana iyagoo bedelan oo weli lacagtiina ku socoto ayayna dhex joogaan. Dowladda waan ku bogaadinayaa inay xidhay MMTV oo weliba maxkamad military runtii la istaajiyey. Dowladda aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa. Tallaabada wada joogteeyaana runtii waxay kusgoyn doontaa cadow fara badan oo ina dhex jooga oo aan runtii waxba iskaga keentay. Dayaca koowaadna dowladda ayaa lahoo qaladkuba wuxuu dhacay warbaahinta oo inta ugu badan ah mid Somaliland ka hana qaatay, mid dhalinyartii reer Somaliland ay hal abuur la yimaadeen ayaa waxay noqdeen inay heer caalami ay noqdaan, ay adduunka iyo meel walba ku faafaan. In xadhigga loo sii daayo, in wararka Somaliland iyo Soomaaliya la isdhex dhigo, waa meelaha inaga soo gashay. Waa markii xitaa dhalinyarteena la hantiyeydii, ileen iyagu xitaa kuwan aynu haynaa may lahayn tiifiyo sida kuweena u shidan, may lahayn hal abuurka, may lahayn, laakiin inagaa lahayn. Waa yandaro in laynagala wareegay oo isla innagii laynoo isticmaalay, oo maanta waxa qura ee laynagu dhagabarjeeya ay tahay bahasha saxaafadda ah ee haddii Ilaahay deegankayga leeyahay ah midida laba af leh. Waxa weeyaan innaga ayaa ilaa heerkaa isgaarsiinay, laakiin caanada taga dabadood la qabay. Aragnay iyagoo cadow u adeegaya, aragnay iyaga oo dadkoogii iyo dalkoogii isku diraaya, aragnay iyagoo magaceennii sheeganaya oo haddana u adeegaya cadowgii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Iminka waa la gaadhay xilligii sharci cusub loo samayn lahaa, ninkii waxaa ku jirana xabsi daayin lagu xukumi lahaa ama dil toogashaa lagu xukumi lahaa. Intaa waxaa raacda dagaal kale oo khatara ayayna sugaya, oo ah dagaalka Ixtisaam iyo wadaadada. Nimankaa wadaadada sheegtaa waxa weeyaan waa dowlad kale oo dowladdeena hoos dhisan, waa jaani sugayaal.
Waa kuwa inta ugu badan carruurteenna waxu dhiga. Waa nimanka guri kasta oo Somalilandna saameynta ku leh. Nimankaasi si habaysan loola socdo oo tusaale ahaan madarasadahan iyo haddii Ilaahay biidankeyga leeyahay masaajidan dowladdu ay gacanta ku dhigto waa muhiim. Sidii ciidanka qaranka loo qarameeyey, dowladda waxaa ku waajib ah in masaajidadan firqooyinka kala duwan ay haystaan ay gacanta ku dhigto, oo haddii Ilaahay biidankeyga leeyahay khudbadda Jimcaha dowladdu ay qaybiso, wadaadba ku qorto masaajid. Yuu jirin firqo ama wadaado masaajid iska yeesha oo loogu soo hagaaga, laakiin dowladdu gacanta ha ku qabato oo ha maamusho. Maanta masaajidada ka dhisan caasimadda Hargeysa ma malayn kartid quruxdooda iyo haddii Ilaahay biidankayga leeyahay masaafada ay ku fadhiyaan. Markaad gashana lagaba yaabaa inaad ugu tagto dad aan reer Somalilandba ahayn. Marka waxa weeyaan dagaalkaas waa dagaal ina sugaaya. Waa nimanka badheerila, laakiin iminka badheera oo ilaa heer gaadhay inay warbaahinta ka hadlaan oo ay meel kaga dhacaan qadiyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii durtaba ifafaalahoodu wuu muuqdaa oo waa ay ku jiraan dagaalka laynagula jiro, laakiin inay si badheer ay nooga dhex bilaabaan waa u diyaar. Laakiin waan hubaa in dadkeenu la jiheeyo aan cidina insha Allah ka guuleysan karin. Waanan hubaa inaynu kuwa insha Allah wadda ku dari doono. Cadowga wuxuu doonaya dhulballaarsi, waxa uu doonayay inuu qabsado, laakiin owayaasheen markaad eegto suugaantoodii, markaad eegto gabayadoodii, markaad eegto taariikhdoodii, may ahayn rag lagu safaadana may ahayn. Waxay ahaayeen u muuqdo oo u diyaarsan oo aan daganayn. Innagu maanta waynu yaro daganay oo nabadda badan waa lagu dagtaa. 1998 wixii dalkeena ka dhacay kasako waxay noo xigay baan u malaynayaa dagaalkaa labaad ee isla mar labaad dowladdii Siyaad Barre ay nagu soo qaaday. Anu dagaalkaa waxaan idhahdaa waa baraarujiya. Dad badan oo celiya warma oga oo dhalinyaro Somaliland ku nool runtii dagaalkaasi waa uu baraarujiyey in qadiyadda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalkooga iyo dadkoogana ay difaacaana. Dhalinyartu waa u wada diyaar. Keliya waxa aynu u baahannahay halka laynaga dhiga barsheeye oo ah baasha saxaafadda ee shisheeyuhu gacanta ku dhigay inaynu gacan bir ah aynu ku qabano. Dowladdu waa inay noqotaa dowlad sharciga lagaga boqo. Dowladdu laga boqo oo dadka cabulsa macna ma samayso, laakiin dowlad institutionskeedu ay shaqeeyaan oo haddii Ilaahay biidankeyga leeyahay saxaafad ha noqoto ama shaksi ha noqdo ama xildhibaan ha noqdo, shaksigii the red line-ka gala dowladdu waa inayna la sugin, waa in maxkamadaha lala tiigsadaa. Way nagu ayaan dara saxaafadda kasako in niman dhalinyaro baarlamaan inoo sheegtaa ay siday doonaan inoo jahawareeriyaan oo ay cadowgeena la soo saftaan, oo Cabdirasaaq Khaliifo shalay wuxuu sameeyey loogaa ilaa imika qaar ay u taageerayaal yihiin. Way nagu ayaan daro. Heerkaana waxa weeyaan waxa ina gaadhsiiyey waxa weeyaan ficil la'aan laynaga arkay iyo dowladdeeni oo jilayc aad iyo aad u fara badan laga arkay. Waayo maanta ninka xildhibaankii xasaanada leh marka uu ka hor yimaado wixii uu u dhaartay Oo ah qarannimada Somaliland ee uu noqdo nin cadowgii Somaliland kaalaya, xeerlaaliyaha guuda qaranku waa inuu on the spot uu ku soo ogaa dembi, ama laamaha ammaanku iyagoon cidna kala tashan waa inay guriga ugu dhacaan oo sharciga la mariya. Eegashada badani waxay sababtay dulqaadkaa badan in nacasku inagu xisaabtamo, laakiin dad gobaynu nahay oo dulqaad badan. In badan haddaynu dul qaadan jirnayna, imika dulqaadkii kulley waa uu dhammaaday ayay u badan tahay. Waxaan inoo rajaynaya insha Allah inaynu qarankeena difaacno, inaynu dowladnimadeena quruxda badan oo ah halkaa caarkeenu, haddii Ilaahay biidankeega leeyahay, cisigeena iyo sharafkeeniba halkaa uu ku badbaaday ee dalkeena Jamhuuriyadda Somalilandna waa inaynu difaacnaa. Innagoo dadkiia waxaynu nahay isla dowladdii baynu nahay. Dowladdu waa tiro yar, laakiin kolba sida ay dadku u eeg yihiin ayay dowladdu u eekaataa, kolba siday dadku u xisaabtamayaan bay dowladdu u xisaabtantaa. Dowladda innagaa indha u ah, innaga ayaa ka badan, innaga ayaa kuwa toosinaya, kuwa tilmaamaya, kuwa dowladda ka hor dhiiranaya waa innaga. Marka hala wado dadaalka aynu dalkeenna ku difaacayno, hala wado, ayaan la caajisin. Maalin bay ahayd maalintii Twitterka aynu tiro yaroo kooban ku ahayn. Sahray, waad xasuusataa, waxay ahayd waa maalin laynaga badnaa, waa maalin layna hafinayey. Haddana falilaahi alxamd, maanta dhalinyarta faraha badan leh, qurba joogga leh, ee qolqolka joogga leh, ee difaaca qarankooga spaceska iyo jira waa ay tiro badan yihiin. Gruubka qaaliga ah ee habluhu ugu horeeyaan ee haddii Ilaahay biidankeyga leeyahay ilaa heer dowladda laftarkeyga ay saxaan gaadhay, waa guul iyo gobonimo iyo horumar inoo soo kordhay. Ereyada sida qaldan loo isticmaalaa waa waxyaalaha qadiyadda qarannimadeenna qaribi kara ee qarribay ee weli adduunku inoogu garaabi laayahay. Waxaana ka mid ah tusaale ahaan nin madaxa oo Somaliland iska jibooniya kuwa soo odhanaya markii aanu ku biirnay walaalaha yaga Soomaaliya. Ma walaalaha? Walaalana maahe, waa dad bilaanasaba oo bahaleeh. Wax midnimii may dhicin. Dalkeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu leeyahay xuduud inta badan wadamada Afrikaanka ayna lahayn oo heshiisyo caalami ah ku jirta oo qoran ayaa uu dalkeenu leeyahay. Keliya dalkeenna innaga ayaan suund ku soo dhaweyn oo dagaal dhab ah intaynu qaadnay adduunka aan qadiyadeena kasoo dhacsanay. Dalkeenu waa dalkaa aynu garanayno xilligii la aqoonsaday, xuduudihiisuna waa kuwa caalamiga ah ee ah lama taabtaanka. Cadow badan baynu leenahay insha Allah. Waxaan noo rajaynayaa carruurteenna carruurtooda inaynu ku barbaarino dalkeenna iyo difaaciisa iyo cadowga aynu leenahay cidda uu yahay oo ah Soomaaliya. Maanta waad arkaysaan Soomaaliyada taagta daran ee ajaanibku ilaaliyo, ee sangaruurigu ku dhex dhalay, ee u dhow inay iyaga laftarkoogii asal doorsamaan, ee madaxweynahooga Xasan Sheekh marka uu suuliga gelayo inuu yaro Yugandhiisi uu albaabka ka furo suuliga ayaa doonaya innaga inay wax inoo sheegaan. Haddaba kuwa intaasoo qowmiyadooda Afrikaana ay ilaaliyaan ayaa ka hadlaya heshiisyada aynu ka qaran ahaan la galno wadamada jaarka iyo kuwa caalamkaba. Horaad u ogeydeen DP World, iminka aad arkaysaan haddii Ilahay biidankeyga leeyahay Itoobiya, horaad u ogeydaan Taiwan. Marka waxa weeye Laabtaynu ku haysano cadowgeenna. Waa nimankii taariikhda xun ina soo dhex martay, waa nimankii inagoo tiro yar aynu ka adkaanay. Maantana waynu badannahay, waanaynu barakaysannahay, laakiin wacyigelinta, haddii Ilaahay biidamkeega leeyahay, diyaargarowga iyo haddii Ilaahay biidamkeega leeyahay isku baraarujinta cadowgeenu cidduu yahay, aynu farta iskugu fiiqno haddii Ilaahay biidamkeega leeyahay. Guul baan insha Allah inoo rajaynayaa. Somaliland ha noolaato. Ilaahay inta reer Somalilandna ee cadowga adeegsanayana Ilaahay ha soo hadeeyo. Innaga oo ah kuwa dalkan leh, kuwa dalkoodan jecel, kuwii soo dhintay, inaynu intaa laynaga qalday u nasteexaynona waan idinku kula wada talinayaa. Ayaan la caajisin. Kii wax qori karaa ha qoro, kii space qabanaya ha qabto. Waxa weeyaan gacmahooda jir bay wax ku gooyaan. Weerar 1988, weerarkii nagu socday, diyaaradaha laynagu duqaynayey, mid ka xun baa inagu socda. Wixii laynagu sameeyey 1988 wax ka xun in laynagu sameeyo ayaa la doonayaa. Oo tusaale waxaa inoogu filan, maalin bay jaanis naga heleen Laascaanooda, waa kuwa meydka dhaafi waayey. Wax meyd cunaya weli maynaan arag, laakiin waxayna xasuusisay taariikh dhab oo dhacday. Maantana rag kasta waa ku raggeedii, qof kastooba qarankaaga garab istaag, halkaad hawsha aad kaga toosi karto kaga toos, cidna ha ku hadlaynin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam Saad, waa mahadsantahay, thank you. Yaa qofkii rabay inuu ku socdo, ku soco hablo. Adna mar hore may hadlin, adna ma aqaano, adna may seexatay maanta, hereg bay haysatay. Aqaano adna ma joogtaa? Saara, ku soco haddii aad waqtiga haysid.
Thank you, Noreen iyo Edna, for this space. Maanta I'm not feeling well, so I can't really be so active with you guys. Laakiin waan idinkula jirayaa, Noreen. Haddii aad ii doora malaa sidii baad usoo jeedaane iska soo xidha insha Allah. Adoo ku salamin Noreen iyo Edna dhammaantiin.
Haa xabiibti, wallahi waan soo jeednaa, sidii baan usoo jeednaa. Anigoo saacaddu goor dambe waa 12-kii bari weeyaan habeen, so waa inaan iska seexdo.
Aad iyo aad iyo aad, Nuureyn, hadalkiina ka muuqataa inaad xabeebateen oo aad oo nasta walaal, Allah idinka wada raalli ahaado. Maasha Allah, aad iyo aad baad Nuureyn, Zahra, aad dhammaantiin wada mahadsantiin.
هلا هلا حبيبتي لينا كسا.
Assalamu alaikum walaalayaal. I just wanted to say, Edna, I tried to invite you to the space. There was this Eritrean space where there's lots of different panels, right? These Eritreans don't want us to have independence. They're like, Somalis, it should be one, this, that. And I'm like, you as an Eritrean sound like a hypocrite. And then they're like, our history is not the same. I say it's exactly the same. History, you were a country before, that's what you're claiming. So were we. But you're all Somali. It's like Eritreans want to be a country. So I sorry to talk about this because I sat there I just left that. I had to leave that space and like take a breather. The hypocrisy of these people denying like 8, 7 million people their right to be independent.
Iyagoo independence la siiyey, but they don't want it for you. They, oh, Somalis would be so great, they would be one country if they would be together. I said, no, we have our own unique history. We want independence. And you as the Eritrean sound like a hypocrite saying that to me. And then they're like, no, it's not the same. It's exactly the same. Well, they didn't want to accept the fact it was exactly the same. The only difference is they said they had to join by force Ethiopia and we willfully joined. Okay, but now we want to not be part of their country. But you're also Somali, like, wallahi, these people, man, Eritrea, waa cadow. I let you guys know now, these Eritreans are enemies, I'm telling you. They don't believe in the sovereignty of Somaliland, you know? So, yeah. That space just got on my nerves so much. Unbelievable. I had to leave, man. I educated them enough for them to realize, you know, how, you know, they're saying that it was about the MOU deal, and they say, you know, the Somalis. No, I let them know, you know, they try to explain to me as in real estate, you can't give part of my property away. I let them know I'm the parent country. How can the child tell what the parent what to do? In the end, they accepted that, but then they said, but you're all Somalis, you should be one, you'd be so powerful. That's all they could say, you're all Somalis. I tried to say, no, I'm the original Somali. They are the new ones that learned my language, but I don't have any. Anyways, how are you guys? What's the topic today? What were you guys talking about? Sorry, I had to like tell you guys I was so annoyed. Wallahi, I was so annoyed. Yeah, what were you guys talking about? Expansionism. Expansion.
Nimcaan, Nimcaan, waxaad Eritrean waxa why even asking you Ace and these people weligood way ku jireen. Adiga xataa wadan madax banaan anaka meesha, cid ku dhiba anaka cid anaka isdhibaataynay.
Yeah, this
Runta suma sheegno, reerahan runta suma sheegaan. Dhibaatadan dhanaad ku jirtaan adiga meeshan keentay. Yacni Eritrea madax banaani may haysanin. Look, he was not independent. Way dagaalantay 30 sannadood. 1991 waxay tiri madax banaani ana qaadanay, de facto independence. 2 sannadood ka bacdi referendum meeshoodii waa la siiyey recognitionkii. Adiga maxaa weli kusoo staajiyey? Haddana adiga waxaad leedahay maxaa la yidhahdaa, independence, the 26 June. Waxaan waxaa keenaya.
No, they know the history. They're not denying that. They're saying
Adigu maxaad u kala jeceshay Eritrean wuxuu ku oranayo? Yani, why should you care about Eritreans?
No, to be honest, I only went to that room. I saw a lot of Somalis talking rubbish. I corrected it all. They couldn't talk no more. All they could talk about was Somali.
Way ku imanayaan, way ku baabi'inayaan Eritrea. Hadda waxay joogaan Soomaaliya, waa la keenaya Somaliland. They're coming to wipe you out and they're very brutal. Waxan waxaa dhibaatadan mataqaanayaa ku gaadsiiyey waa inamadiinan oo Soomaaliyeed caabuday. Haddaan ku sheegay runtii, it's your men.
Yeah. Waxaan oo dhan is our own fault. We were independent. Ma garanaysaa?
Liman, mashallah. You came in and you're full of energy. Mashallah. Waad noo soo yara seexatay waan u malaynaya.
Huh?
Waad noo soo yara seexatay, waad u yara qarisay, waan jeclahay. So aad baan kuu salaamaya, walaalo. But Edna, look what they've done in the Eritrean. Markay soo galeen Ethiopia, markii uu yeedhay imika kan madaxweynahooda ah ay soo galeen Ethiopia, uu islahaa dadkiisa qaar ka mida baabi'i, wax kasta way furfurteen, sida Juuj wa Maajuuj bay birta u cuneen oo biyaha webiyaasha u qallajiyeen oo wax kasta, an absolute devastation. Even plantska kamay tegin oo geedahay sii gubeen markay baxayeen, manay bixin oo way diideen. Waxay isku dileen iminka isaga iyo Ethiopia iyo Afurki waxay isku dileen. He wouldn't leave, he wouldn't leave. He thought. So hopefully he will do the same thing with Somalia. Markuu wixii ku isku qabsadaan, wixii xaqdarrada isugu yimaadeen, waxay isku dilayaan hadhowna xaqa. Laakiin annaka as Somalilanders maxaa inooga qorshe yaala? Waa dhab.
Brutality-goodu is not wax la qarin karo even maaha. It's so, sorry. They're so brutal and such fascist that they cannot even hide what they're doing. They don't even bother hiding it. Wadankooda siduu yahayna waad iga arkaa. So definitely waa inaan kasii gaashaamano, definitely waa inaan tallaabooyin qaadano dee ah aan ahayn hadal iyo dagaal u diyaar garow keliya ee laakiin legal ah waa inaan sii qaadno for all this pariah state and the failed state next door.
Adeer Dasami, ku soo. Ha, adeer Dasami.
Adeer, waa mahadsan tihiin. Annaga waa subax. Inantaa liin macaan baan odhan lahaa, what make her think that we are not independent? Markay leedahay "We want independence", adnaa u sheegtay, Saara u sheegtay. Marka inaga qudheenu inaynu, adeer, narrative khaldan iska sheegno maaha. Sovereign independent baynu nahay. Waxa uun naga nacasan leadershipkii iyo siyaasiyiintiiba, mucaarid iyo maxaafadba qalbican bay qabaan oo way fooraraan. Marka waxay akhri laayihiin documentska hortooda yaalla habeen iyo maalinba loo soo dirayo ayaanay fahmi karayn. Kuwii calankii joogay baa garan lahaa waxay tahay independence, oo ilaa hadda kule 26 June waan joogay, ilaa haddana loogu celcelinaya casharkii oo damiine ah kala dhaka weyn. Acuudu billahi min shari. Marka dee dhalinyarada qurbaha joogta excuse ma haystaan. Librariyada taga, akhriya, hala mid noqonina kuwana lagu saliday cusurteena dul jooga ee cadowga lugaha noo haya. Beri horeanu daruuraha ka caweynayna. Intaasaan idinku soo gabagabeynayaa. Innaga saacadii shaqada noo bilaabmaya, ha idin wacnaado waqtigu. Saara, adna Allah ku shaafiya, adeer. Suxuur laa baas.
Waa dhalinyaradan dadaaleysa ee meeshan isugu timi. Aad baan horta u hambalyanayaa marka ugu horeysa, aad baan u hambalyanayaa dhammaan. Anigu meesha waan ku cusub ahay, wax badan kama aad uganama xidhiiri jirin, laakiin hal mid baana midaysa. Taayna midaysana waxa weeyaan qadiyadda Somaliland iyo kamida dhalinteeda iyo dadaalka halka ugu dambeysa, haddii xataa qoorta lana goynayo, inaynu nahay dad doonaya waddankooda in uu noqdo a sovereignty state inuu noqdo. Marka waan ku faraxsanahay inaan helay dad in badan baan raadinayay, dad badan baa ila yaabi jiray. Waddankan joogo, magaaladan joogo, caan baa ka noqday. Waxa weeyaan waxay iga soo gaadhay marmarka qaar inaan garanaysaa waa private things, laakiin dadka aanu qadiyada isku qabanno xataa inay highway dhexdii ku dejiyo ay iga gaadhay marka qaarkood. Annagoo wada soconna waxyaabaha aan ku muranno, dabeetana aan ku idhahdo iga deg highwayga dhexdiisa. Marka taa macnaheedu maaha in ay taasi wax ka tarayso qadiyadda Somaliland. Waxaase wey waxaa loo baahan yahay oo aad iyo aad aan ugu hambalyanaya dhallinyaradana hadda meesha ka shaqeynaysa ee dadaalaysa in ay halka kasii wadaan dadaalkooda, aanay niyad jabin, la labanlaabo dadaalka. Maanta waxay taagan tahay halkii ugu dambeysay. Waxa weeye meel kasta ilaa Al-Shabaab baa loo kaashaday in adiga lagu burburiyo oo lagu dhibaateeyo, adiga cidna wax ka sideen. Waxa weeye adigu ma tashan karti weye macnaheedu. Marka fadhiga ha laga kaco, cid kastana ha la gaarsiiyo. Materialism baynu u baahan nahay, wixii aynu isticmaal lahayn baynu u baahan nahay. Dhibaatada maanta taaganina hadda may soo bilaaban, way soo jirtay, waa layna xaday.
Sovereigntygeennii iyo dalnimadeennii iyo madax banaanideennii iyo dadnimadeennii xataa waa la xaday. Ninkii markii dhow ka sheekeynayay dad baa la qaawiyi lahaa. Waan aaminaya, runtii waan aaminayaa. Waxyaaba badan baa xama horaa jiray fara badan, information badan baan ka hayaa arrinkaa. Wuu jiraa dad badan oo aad la yaabayso oo aad odhanayso shalay sidii mahaa, maanta sidii mahaa, maxaa dhacay, maxaa isbedelay ayaa jira. Su'aalo badan baa isweydiinaysa. Marka way jirtaa mushkiladdaasi. Mushkiladda tii laga horgeyn lahaa baa loo baahan yahay. U malan maayo in xasrad iyo dhibaato iyo tactics laynaga badin karo, ma aaminsani anigu. Waxaan aaminsanahay haddii la kaco waa la samayn karaa wax kasta oo laga horgeeyo, cadowgana lagula dagaalami karo. Sidaa awgeed waxaa loo baahan yahay dad ay waxani ka go'an tahay oo daacad ka ah oo u diyaar garooba oo fadhiga ka kaca oo organizations iyo waxyaabo badan sameeya. Marka waa inaynu dadaalno si aynu u gaadhno himiladeena u gaadhno, insha Allah. Aad baan islaamaya, hadalka isku badi maayo, soo qabsada.
Jazaak Allah khair. Insha Allah xagga minka wada socon doonaa. Insha Allah waan waqti dambe weeyaan. Adna waxba kusii dari lahayd? Qofkii raba inuu wax kusii daro. Saalana way naga baxday, insha Allahna Allah yashfiiha baan leenahay, Ilaah ku shaafiyo.
Walaalayaal, I'm going to bed. It's like 7 in the morning. I don't know why I'm still up. Gonna go to sleep.
Insha Allah.
Like, keep up the good work, walaalayaal. We need spaces like this. These other spaces, أعصابتي weak I swear.
Macaan, soo furo adiguna spaceka waqtigaaga.
I never open my own spaces. I never do that. But inshallah, I'll keep joining your spaces. Take care, guys.
Waan idin salaamayaa. Hadduunu jirin qofoo raba wax ka hadlo, waa saaca dambe xaggayga. Anaga dhammaan wayla tahay dad badan waxaan ku jiran waqtiga dambe la tahay. Marka waan idin sii salaamayaa. Insha Allah kheer kheer baan isku ognahay iyo dadaalka aan u dadaalayno wadankeena. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. Ilaahay baan ka tegayaa iyo amaanada Ilaahay dhammaantiin ahaatiin. Insha Allah Ilaahay lakana badan mar kale nagu kulmiyo iyo balanteenana waxa weeyaan difaaca Somaliland. Waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum. Qof kastaana hadlayna waad thank you, waad mahadsan tahay. Qof kastoo dhegeystay waa thank you, waad mahadsan tahay. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Jazaakum Allah khayr. Ilaahay miisaanka xasanaadkiina idinku daro. Waan idin salaamayaa. Habeen wanaagsan iyo qofkii subax tahayna subax wanaagsan iyo shaqo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.